Khadka teleefonka si toosa ugu jira dalka China Dr Dayib Cabdilqaadir wadankaasi. Doctorka ayaa waxaa wareysi dhinac badan taaban siin doonaa telefishinka caalamiga Kalsan TV. Khadka teleefonka ayaan kula xidhnay doctorka, waxaana su-aala ka weydiin doonaa xanuunka ka dilaacay muddooyinkii dambe dalkaasi China. Doctor, soo dhawow.
Waa dhow, aad baa umahadsantahay.
Doctor, su-aalahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah, bal marka hore xaaladda guud ee dalka Chinaha, bal maxaad warbixin naga siin kartaa, doctor?
Xaaladda guud ee Shiinaha hadda, sida ka wareysaan, bishii December 2019-ka ayaa Shiinaha waxaa lagu arkay xanuun cusub oo waxa sababaya aan la garanaya. Xanuunkaasi marka waxa weeye oof mareen ama pneumonia waxa loo yaqaano. Haddana xaaladii macnaha sida xaaladii way sii baahday, cudurkii aad buu u baahayaa, dad badan baa u dhintay, dad badanna isbitaaladii ay u jiifaan. Marka xaaladda guud waxa weeye weli xaalad degan maaha oo cudurkii aad buu u baahayaa, saameyntiisana weli waa la dareemayaa.
Waayahay.
Badan buu saameyn ku
Waayahay, geesta kale bal sidee bal xanuunkan, doctor, loola tacaali karaa?
Horta xanuunkan dawo ma laha ilaa haatan. Weli waxaa cilmi baaristii ama experimentigii ku jira sidii bal loo soo saari lahaa oo wixii looga hortegi lahaa ama vaccinationka ama talaalkii loo samayn lahaa. Balse waxaa jira habab loogu hortegi karo oo macnaha dadka uu ku dhaco kale ama dadka uusan saameyn oo kale ay uga hortegi karaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loogu hortegi karo macnaha in dadka ay gacmaha si wanaagsan u dhaqaan, afka iyo sanka macnaha in la daboolo oo la isticmaalo maskiga. Waxyaalaha loogu hortegi karay ka mid ahaayeen. Sidoo kale in laga fogaado taabashada xayawaanka oo kale, iyadana waxa weye waxyaalaha loogu hortegi karay ka mid yihiin. Cunooyinka dadka inay kariyaan oo cunnada si fiican isaga kariyaan. Marka xanuunkan meeshuu ka yimid markii ugu horreysay oo dadka uga yimid waxa weeye, waxaa la aaminsan yahay inuu ka yimid xayawaanka ayuu berigii hore xanuunkan ku dhici jiray. Haatan xanuunkii wuxuu usoo gudbay bani aadamka. Masalan berigii hore waxaa yani viruskan waxa weeye wadamo badan buu ka dhacay, inkastoo noocan hadda uu Chinaha ku cusub yahay. 2002-dii Sacuudiga oo kale waxaa ka dhacay mid la yiraahdo MERS. 2012-ka oran waxaa la dhahaa Middle East Respiratory Syndrome xanuun la yirahda 2012-ka ka dhacay. Sidoo kale severe acute respiratory syndrome xanuun ah oo isagana coronaviruskan isla viruskan keenay ayaa 2003-dii Shiinaha ka dhacay oo dad badan ku dhibaateeyey. Haddana waa midkan cusub oo 2019-ka novel coronavirus loo yaqaano oo dadka ku sababaya ay u dhimanayaan. Xanuunkana waa mid aad u daran oo xaaladiisu ay daran tahay.
Waayahay doctor, bal sidaan ka warhayno bal xanuunkan adoo faahfaahin ka siis dadka ka siinaya, bal xanuunkan gobolkee ka dilaacay, doctor, gobolkee ka dilaacay?
Xanuunkan berigii hore sida haddaba loo bixiyey, markii ugu horreysay 2019-kii dhammaadkiisa ayuu soo shaacbaxay. 31-kii ayay dowladda Shiinaha iclaamisay inuu xanuunkan jiro, laakiin waxaa la qiyaasayaa 2 isbuuc ka hor inuu dadka ku dhacay, sababtoo xanuunkan incubation periodka ama qofka markuu ku dhaxo iyo markay calaamadaha soo muuqanayaan oo la iclaaminayo waqti baa u dhexeeya. Marka 2 isbuuc baa qiyaastu tahay ka hor inuu xanuunkan uu sii jiray. Marka wuxuuna ka bilaabmay gobolka Wuhan loo yaqaano, sida laga shakisan yahay, inkastoo aan weli la xaqiijin oo experimentiga ama cilmi baaristii weli ku jirto, haddana waxaa la qiyaasayaa inuu ka yimid fiidmeerta waxa loo yaqaano ama shimbiraha, noocyada shimbiraha inuu xanuunkan ka yimid ayaa la qiyaasayaa, inkastoo weli aan xaqiiqa rasmiga lahaynin meesha rasmiga uu kaga yimid dadka.
Waayahay doctor, waayahay doctor.
Yimid uuna si fiican buuna ugu baahay waddanka. 33 goobood area ayuu waddanka gaaray. Caalamkana waa ka dadka way ka warhayaan. Caalamkana wadamo badan oo Maraykanka ku jiro oo Yurub, wadamada qaybtood Yurub ay ku jiraan, Sacuudi Arabia laftirkiisa uu gaaray, Turkiga waa laga sheegay, wadamo fara badan oo ayuu gaaray, ilaa dhowr iyo toban wadan hadda gaarayaa. Soomaaliyana waa ugu soo dhawaaday. Hadda Etoobiya kiisas baa laga helay oo weli waxay ku jiraan macnaha baaritaankii.
Nairobi laftirkiisa, Kenya waa laga sheegayay iyadana. Waa sidaas.
Waayahay doctor, geysta kale bal calaamadaha lagu garan kara xanuunkan maxaa ka mid ah?
Calaamadaha horta waxay kala yihiin, way kala duwan yihiin calaamadaha. Calaamado mild oo qofka marka ugu horeysa kasoo muuqanaya waxaa kamid ah qandho inuu qofka yeesho, inuu uu yeesho qufac inuu yeesho, sida dadka yani wuxuu la mid yahay calaamadahan dadka hargabka qabo oo kale. Markuu qofka hargabka ku dhaco, calaamaday baa kasoo muuqanaya. Hadduu sii socdo marka xanuunka, wuxuu keeni karaa pneumonia ama oof marayn inuu keeno, inay keliyihii shaqadii joojiyaan oo kidney failure uu qofkii keeno, kadibna uu u dhinto. Calaamadahaasaa lagu garan karaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.